Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay ka raali noqday, xilligii amiirka muslimiinta uu ahaa ayaa habeen habeenada ka mida waxaa dhacday inuu dhex qaaday xaafado ka mid a xaafadaha Madiina Almunawara si uu u ogaado dareenka iyo dhibaatooyinka dadkiisa. Dabadeedna wuxuu maqlay oohin, waxa uuna ku leexday guriga ay ka soo baxayso oohinta. Markaas ayuu wuxuu arkay haweeney carruurteeda oo oynaya iyo digsi dabka saaran. Kadib ayuuna haweenaydii weydiiyey waxa keenay oohinta carruurta, waxayna ugu jawaabtay inay gaajo hayso carruurtan ayna la oynayaan. Haddaba digsiga maxaa saaran ayuu weydiiyey, waxayna ugu jawaabtay waxaa saaran biyo carruurta lagu sasabayo. Maysana garan in uu yahay ninka la hadlayo Sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Kadib ayay bilowday in ay eedo dusha uga tuurto Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, iyadoo ku eedaysay in uu iska indhatirayo dhibka haysta iyada iyo carruurteeda. Sayid Cumar oo aan weli isu sheegin ayaa isweydiiyey waxa uu qaban karo, asagoo markaas ay ilin badan ka qubanayso. Haweenaydii ayaa u sheegtay in ay waajib tahay in Sayid Cumar inuu ogaado dareenka ummadda muslimiinta ah, maadaama uu yahay amiirkooda guud. Sayidina Cumar ayaa markaas bilaabay in uu soo raro cunto kala duwan uu ka soo buuxinayo jawaan. Markuu jawaankii ka buuxiyey ayuu ka codsaday Aslam inuu dhabarka u saaro. Aslam ayaana diiday, isagoo ka xishooday inuu amiirka muslimiinta jawaan buuxa dhabarka u saaro. Sayidina Cumar ayaa ku adkaystay kuna yidhi: Aslam, ma adiga ayaa maalinka qiyaamaha culayska iga qaadi doona? Waa inaan aniga xambaaro jawaanka, maadaama maalinka qiyaamaha aniga la i weydiin doono. Aslam ayaa markaas Sayidina Cumar u saaray dhabarka, iyaga oo bilaabay in ay aadaan dhanka guriga haweenaydii baahnayd. Markii ay tageen guriga ayuu Sayidina Cumar digsigii ku shubay raashin ilaa uu ka bislaado, dabadeedna uu carruurtii siiyey cunnada. Haweenaydii oo aad u faraxsan ayaa Sayidina Cumar ku tiri: Wallee adaaba ka fiican amiirka muslimiinta. Sayidina Cumar oo aan weli isu sheegin haweenayda ayaa ku jawaabay: Haddaad aniga iga soo war doonta, waad arki doontaa amiirka muslimiinta insha Allah. Kadib ayuu iska fadhiistay Sayidina Cumar, Allaha ka raalli noqday, isaga oo fiirsanaya carruurtii oo cayaar gashay. Sayidina Cumar ayaa intuu Aslam jalleecay ayuu ku yidhi: Ma ogtahay waxa igu keenay in aan halkan fadhiisto? Cabbaar ka hor carruurtan way ooyayeen, iminka way qoslayaan oo cayaar ayay ku jiraan. Inaan iska fiirsado farxaddooda ayaan jeclaystay.